Maamulka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa kulan la qaatay barakacayaasha ku nool degmada. Kulanka ayaa waxaa looga hadlayay dardargelinta amniga iyo waxbarashada carruurta ku nool kaamamka iyo sidii la iskaga kaashan lahaa amniga guud ee xerooyinka ay ku nool yihiin barakacayaasha ku nool degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha amniga iyo siyaasadda degmada Kaxda, asigoona tilmaamay in ay xoogga saari doonaan guud ahaan amniga degmada Kaxda ee gobolka Banaadir.
Arrimaha ugu horeeyo aan rabno inaan ka hadlano waa waxbarashada bulshada degan degmada Kaxda, gaar ahaan barakacayaasha. Waxaan rabnaa inaa horta ilmaha dhallinyarada oo degan barakaca inay wax bartaan. Maamooyinka iyo hooyooyinkan waxaan rabnaa inay geystaan waxbarashada fariida ah ilmaha, si loo helo ubad wax bartay, anfaco dalka iyo dadka iyo diintaba, anfaco waalidkooda. Arrimaha amniga inaad ka shaqaysaan aan rabnaa. Barakacayaasha markaad tihiin, arrimaha amniga in laga shaqeeyaan rabnaa. Haddaad aragtaan tuug, inaad farta noogu fiiqdaan aan rabnaa. Haddaad aragtaan ilmaha xumo, ciyaal weerarada oo dadka dhibeen, sidoo kale inaad garab noogu noqotaan oo farta noogu fiiqdaan aan rabnaa.
Gudoomiyaha degmada Kaxda Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan ayaa dhankiisa sheegay in lagama maarmaan ay tahay in laga shaqeeyo amniga guud ee degmada. Waxa uuna sidoo kale ka codsaday bulshada ku nool degmada Kaxda ee gobolka Banaadir in ay caawiyaan walaalahooda barakacayaasha ah, maadaama degmada Kaxda ay martigelisay dad badan oo barakacayaal ah.
Amniga ininkaa ku nool, annagaa ku nool, waa sharafteenna, waa cizigeenna, waa hoygeenna. Haddaan amni la helin, nolol lama helaayo. Maalan, waxa yaree la ini siiyo ama dawladda Soomaaliya iyo gobolka Banaadir ka yimaad ama dee qolyahan hay'adaha caadiga ahee khayriga ee inigu caawiyaan, haddaan amni la helin si toos inii soo gaari maa. Waa in amni la helaa, waa in lagu soo dhiiran karaa. Adiga kaamkaaga inaa ogaataa lagaa rabaa waxa ka jira. Markaa ani imaado anoo wax kuu wada, haddii laygu dhibaateeyo oo ani lay dhibaateeyo, beriyaa walax kuu keenaya hooyo aabbo. Waa inaad tiraahid: "Waryaa, igala igadaa gurigayga." Kaamku waa gurigaagii, santarka wax lagu siiyaa waa gurigaagii, amnigiisana adaa lagaa rabaa. Inaad la shaqaysa hay'adahana adaa lagaa rabaa, ama hay'ada ma ha noqoto ama maamulka ha noqoto ama kuwa wax ini siiya khayriga ha noqoto. Haddaydaan soo dhowaysanin oo aydaan meel wax laydin siin karo amni ha la samaynin, see wax laynigu soo gaarsiinaa?
Gudoomiyaha degmada Kaxda Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sidoo kale bulshada ku dhaqan degmada waxa uu ugu baaqay in ay ka faa'iidaystaan iskuulada lacag la'aanta ah ee laga hirgeliyay degmada. Waxa uuna sidoo kale ka codsaday dhalinyarada ku nool degmada Kaxda in ay ka faa'iidaystaan iskuulada lacag la'aanta ah oo ay wax ku bartaan.
Salaadii ilmihii markaad tegtid kaamamka iyo meelaha ay degan yihiin dadkan sharafta leh ee bulshada Soomaaliyeed ka mid ee degmada Kaxda degan ee barakacayaasha u badan, ilmihii waxay iska joogaan guryaha, iska fafadhiyaan, meelahay banooni burinayaan. Meel waxaa rabaa ilmihii waxbarasho la'aan ma jirto. Labada waaxoodeed ugu badantii laba iskuulo waaweynaa ku yaalla oo dowladda Soomaaliya dib u furtay, gobolka Banaadir uu taabageliyey, macallimiintii joogaan, ilmuhuna wax ka bartaan. Bal horta taa aan ku dheeraada, ilmaha waxbarashaha la geeyo.
Aamine Xaaji Xuseen Maxamed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.